Qaban kartaa. Marka sidoo kale waxaa jiri jirtay kelmad baa jiri jirtay: Haddaan waxaa qabto, maxaan kaloo qaban karaa? Kelmad saasoo kalea jiri jirtay. Marka luuqad keliya maana bari jiray qofka, waxaa la bari jiray noloshiisa. Haddaa maanta inaa aragti mooyaan, haddaa maanta goal yar, wax yar hadday kuu suurtagalaan, waxaa ka fikiraysaa maxaan kaloo qaban karaa. Marka waxay odhan jirtay "Reach new goals, reach new possibilities." Go goalal gaadh, goalal cusub gaadh. Sidoo kale maxaa kaloo possible ah, maxaa kaloo qaban karaa? Macnaa haddaa shay qabatid, waxaa odhanaysaa waxaan wax fudud buu ahaa. Haddana waxaa odhanaysaa marka maxaan wax kalaan qaban karaa? Waa is aaminaysaa, waa sii aaminaysaa.
Aad iyo
Marka keliya maana dhigi jirin luqad keliya maana dhigi jirin qofka, waxaan odhan jirnay maxaa kaloo qaban kartaa, natus maxaa qaban kartaa ayaan odhan jirnay.
Maasha Allah, aada ugu faraxsanaa wallaahi. Sidoo kale ugu dambeyn, Maryama, luuqadaha barashadooda maxaa isdhihi karta waa laga faa'iidi karaa, ama adiga shakhsiyan personal maxaa ka faa'iiday inaa baratid luuqado kala duwan?
Walaa horta luqadda Englishka aad bay muhiim tahay, aad bay muhiim tahay. Luqadda Englishka dee waa meel kasta, meel kastaan tago luqadda Englishka isticmaali kartaa. Airportka markaas kasta luqadda Englishka isticmaali kartaa. Sidoo kale haddaa ganacsada haddaa tahay ama haddaa doonaysa inaad noqotid, dad badan baa isbaranaysaan oo kaa caawin kara ganacsigaaga, kuwa dee lacag fara badan haysta, kuwa customer baa heli kartaa. Waxyaabo badan buu ku qabanayaa luqadda Englishka.
Masha Allah.
Luqadaha inaad luqada baratid waa wax fiican weeyaan, waa wax lagu faano weeyaan, waa wax fiican weeyaan, waa waxaad naftaada ugu faanisid weeyaan. Macnaha luqadaas wax fudud maaha inaad luqad dhan baratid oo dad.
Luqadaas taqaanaa.
Midda kale, markaad luqad baratid, dhaqan baa baranaysaa, dad baad baranaysaa, si dadkaasi u fikiraan baad baranaysaa, si dadkaasi wax u qabtaan. Chinese oo kale haddaa baratid, waxaad arkaysaa waa dadka ugu wax soo saarka badan adduunka. Sababtay sidaa u sameeyeen, sababtay xaggaa ku gaadheen, dhaqankoogaa baranaysaa, maxay iskaga sheekeeyaan, maxay isku dhiirigeliyaan, maxay halkaa ku gaadheen ayaa baranaysaa. Marka dadka waxay moodayaan luqad keliya inaa xifdiyeysid baranaysid, laakiin luqad keliya ma, dadkaad baranaysaa. Waxaa baranaysaa maxay gaadheen, maxay qabsadeen, sidee u dhaqmaan, maxay waxaad oranaysaa sidee horumarka ku gaadheen, sidee waxaasoo dhan baad baranaysaa, dhaqankooda oo dhan baad baranaysaa.
Saameynteedana way leedahay, soo maaha? Oo tusaale qofka inuu culturekaas uu yani isku bedelo.
Inuu isku bedelo. Way leedahay. Adiga dhan waxaad noqonaysaa, tusaale ahaan markaan luqadaha baran jirnay, qofka waxaan ku oran jirnay ardayda, waxaan bixin jirnay magacyada oo Ingiriis ah ayaa u bixin jirnay. Waxaan ku leeyahay adiga ma tihid Caasha, marka luqadda Soomaaliga ku hadashid baa Caasha tahay, laakiin marka kale Emma baa lagu dhahaa ama luqad kalaa lagu dhahaa. Qofka marka wuu is wada bedelaya identitygiisii oo dhan, waxay noqonaysaa luqadda uu ku hadlayo iyo dadkaas siday yihiin. Laakiin hadhow tale dadka qaar bay adkaanaysaa inay kusoo noqdaan sidoodii hore imika.
Inuu Emma isku moodo qoftaas oo Emma ahay.
Emma isku qaadanaysaa. Kadib soo way adkaanaysaa dadku markay yaryar yihiin, dhalinyar markay yihiin, way adkaanaysaa in qofkii lagu soo celiyo dhaqankiisi iyo diintiisi, waxaa in lagu soo celiyo.
Waa dhici kartaa.
Laakiin wuxuu baahan yahay, qof kasta wuxuu baahan yahay balance baa jira. Imika markaa af Soomaaliga markaan ku hadlayo, dee Soomaalida caadiyan ah, af Englishka markaan ku hadlayo, haddaa indhahaas ku qabatid, waxay moodaysaa inaa Maryan may qof kalaan ahayo.
Like say wallahi camal.
Say wallahi camal oo kale. Haddaa carabi, haddaa indhaha haddaa isku qabatid oo Xabashi ku hadlo, ma odhanaysid qofka waa Maryan, waxay moodaysaa qof Xabashiyada moodaysaa.
Cajiib.
Marka waxyaabahaas kale ardayda waan khasbi jirnay kolba luuqada. Hadday Spanish hadday baraan, magac Spanish la siinaya qofka. Waxaa leeyahay sida Spanishka waa inaa u fikirtid. Marka indhaha isku qabsado, waa inaan dareemo qof Spanish oo kale ah, waa inaan dareemo. Saas oo kale.
Su-aal cajiiba meesha iga soo dhex baxday. Adiga like xagee ka keenta macnaha khibradaas oo inaad coachingkaas aad sameysid, like ka dhartan in qofkii yani shakhsiyan xitaa personal aa bedeshaan macnaha oo magac kale xitaa u sameysaan oo dhex gelisaan coachingkaas, yani si isku barta adii?
Ani isma barin, waxaan leenahay Saa hore kugu sheegay, team baan leenahay.
Ma baratay?
Team oo waxaa jira macalimiin waxaa jirta ka timaaday Maraykanka ka yimaadeen. Marka waxay sameeyeen fikradan in qofka magaca laga bedelo anay igu keeneen, because ani markaan luuqadda baranaya waxaan jecelahay shayga markaan barto inaan sida ugu qurux badan aan u barto, haddii kale aan iska daayo. Hadda iska daaya ma, laakiin shayga inaan dhammaystiro baan jecelahay. Marka waxay dhaheen, waxay sameeyeen, marka af Englishka markaan ku hadlay, waxay odhan jireen adiga sodigii maka sida Soomaalida kale uguma hadlaysid bay odhan jireen. Marka fikrad bay kasoo dhex saareen, waxay dhaheen dadkan waxaan doonaynaa sida luqadda dadka u dhashay inay uga hadlaan.
Micnaha qofka inaan wada bedelno, qofka inaan maskaxdiisa o dhan baa la bedelay. Marka waxaa adigana way kuu fududaynaysaa marka Ha, marka Emma oo kale tahay, waxaa iska dhigaysaa sida Emma ay samaynayso ayaa iska dhigaysaa.
Si toos u dhex galo. Emma
Adigana marka way kuu fududaan, waad xiisaynaysaa, waxay xiisaa lagaa dhex abuuray.
Walahi fikrad aada u qurux badan waa, cajiib waaye. I think inaan intaa barnaamijkeena kusoo gabagabeynayno. Maryama, aad ba u mahadsan tahay, wax badanaa kaa faa'iidnay. Shakhsiyan ani xitaa hadda inta kula sheekeysanaya wax badanaa kaa faa'iiday. Waa ku faraxsanahay inaad marti noogu ahayd caawa Caweyska Mataanaha, tiimkeenana sidoo kaleeto. I hope inaa inta aad daawanayseen Maryama aad ku enjoy garayseen muuqaalkeena. Intaan kaga kulmayna muuqaalkeena xiga, sidaasii nabadgelyo. Aniga Maryamo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.